Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga oo aan maanta ku eegayno dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine, reer galbeedka oo shaxdoodii dagaalka wax badan ka bedelay kuna dhawaaqay in ay taageerayaan xukuumadda Ukraine, xilli ciidanka Ruushku ay aruurnimadii hore ee Sabtida ay la wareegeen difaacii ugu weynaa ee ciidanka Ukraine, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Bakhmut. Sidoo kale dabcan barnaamijkeena falanqaynta waxaan ku eegi doonaa doorashada dalka Turkiga wareegeedii labaad oo ah aad xasaasi u ah, dabcan colaadda ka holceysa Suudan iyo Geeska Afrika. Kama maraan doonto falanqaynta barnaamijkeena siyaasadda iyo arrimaha amniga, waxaana marti iigu ah Abuubakar Cusmaan oo isagu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga oo aan ku waraysanayo dhanka aaladda fogaan aragga. Cusmaan, ku soo dhowow barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Bal marka hore xaaladda guud ee Ukraine iyo Ruushka iyo dhammaan reer galbeedka iiga warran.
Caliyo, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaan maanta uga casuumtaa barnaamijkaada. Haddaa guda galo su-aashaadii, xaaladda Ukraine waayahan dhanba waxaa moodaa in marba meel ay soo caga dhiganaysay, laakiin waxaa ugu soo fogaataba waxay ugu darneyd maalinkii Sabtida ahayd oo aan filaya inay shalay ahayd, markaas oo ku dhowaad dagaallo aad iyo aad u qaraar oo muddo ku dhowaad 200 iyo dhowr iyo labaatan beri socday, kana socday magaalada Bakhmut la yiraahdo, ay soo gabangaboobeen. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal yaa badnaa. Duqayntii ugu horreeyey ee Bakhmut waxay bilaabatay, haddaanan qaldanayn, 17-kii bishii May, bishaan haddeer aan ku jirno, bishii kale ee sanadkii dhammaaday ee 2022-ka ayay bilaabatay. Waxaa yaaba in waqtigaas waqtigiisii kale oo haddeer ku aadanna oo ku dhowaad sanad mataqaanaa ee haddeer dagaalkaasu soo gaaray magaaladaas. Ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay shalay in lala wareegay oo la wareegeen ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ee Ruushka, oo ah branchi ka mid ah haddeer waayahanba sida la aaminsan yahay ciidanka dowladda Ruushka.
Ciidanka Ruushku, taliyahooda ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha Master Prigozhin, waxa uu sheegay inuu la wareegay difaacii ugu weynaa ee ciidanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Bakhmut oo 9-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaal ku dhex mariyey kuwa Ruushka iyo kuwa Ukraine, dhinacaasoo ay ku waayeen khasaaraha ka dhashay uu gaarayo in ka badan 80,000 oo askari in halkaasi ay ku waayeen oo isugu jira labada dhinac. Maxay kaga dhigan tahay Ruushka iyo Ukraine oo reer galbeedku ay taageerayaan qabsashada ciidanka Ruushku ay la wareegeen magaaladii ugu weyneed ee Bakhmut?
Aliyo, magaaladan markeedii horeba dagaaladiisa u bilowdeenba waxay ahayd meel mataqaanaa colaadeed, inkastoo magaaladu burburtay oo haddeerba aad is leedahay waxba ma harin. Vladimir Zelensky oo saaka wax laga weydiiyey shirkii shalay aan ka wadaa, wax laga weydiiyey Bakhmut gacantiina waa ka baxday, maxaa ka jira? Waa run, wax waa ka baxday gacantiina, laakiin magaalo meeshaas lama dhihi karo, dhul cidlaa bay nimankaas la wareegeen buu dhaha. Qabsashada niyahow waqtiga kusoo aada ayaa aad iyo aad u fajac ahaa. Waxaa moodaa qabsashada, anugu qolo diblomaasiyiin ahoo war ila soo wadaaga waxay ii sheegeen magaaladaas in la qabtay asbuucii hore. Cali oo waxaan xasuustaa barnaamijkan kiisii kale oo aan dagaalkaas ka wada hadalnay, waxaan xasuustaa inaan dhahay waqtigaas 3 kilomitir camal ayaa markaas qiyaastii ka harsanayd, 3 asbuuc ka horna ahayd u badinayaa. 3-dii asbuuc kadib waxaa ugu maqaalaheed in asbuucii tegey ay soo gabagabowda qabsashadaas. Raashiyaanku niman xarfaan oo dagaalkaas ku fiican waaye, waxay sameeyeen, waxay la sugeen shirkan G7-ka ah oo la rabay inuu shalaa bilowdo. Sheekada yaabka badnaa waxay ahayd laba dan bay ka lahaayeen in guushan waqtigaas lagu soo aadiyo. Danta koowaad waxay ahayd in reer galbeedka qolada meesha isugu tagto ay isku sheekeystaan in nimankii dagaalkii lagu soo jebiyey dhiigga badan ay ku daadiyeen, naf badanna ay ku hureen. Tan labaad danta laga lahaa waxay ahayd in waqtigaas lagu soo aadiyaa in la dareensiiyaa qolooyinkan mataqaanaa reer galbeedka bartankaas ku yimid in ciidanka wararka ka soo baxaa meeshan ay ku heshiiyaan, waayo cunaqabatayna iyo waxyaalo badana la filayay, in nimankaasi la dareensiiyaa wararka meeshaas ka soo baxay inaysan macno yeelan. Oo waxaa lagu soo aadiyey waqti event ay jirtay xaalad culus baa waxaa la yidhi magaalo hebel la qabsado, waana meesha ugu adkay oo dagaal ka socday. Marka waxay ahayd dab dab lagu daminayay. Qorshaha Raashiyaanku ay ka lahaayeenna waxay ahayd in magaaladaas qabsashadeeda nimankaas ay ku sheekeystaan oo naxdintaas meesha isku wada arko.
Hogaamiyaasha waddamada reer galbeedka ee la magac baxay G7 ama inay dhaqaalaha ku horumareen sheegta oo ku kulmay dalka Jaban waxa ay cambaareeyeen maxaa la dhihi jiray howlgalkan socda, waxaanay ku dhawaaqeen oo ay ku midoobeen in diyaaradaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanku uu soo saaro ee F-16 ama F-16 la gaarsiiyo ciidanka Ukraine oo hadda ku dagaalama diyaaradihii duugga ahaa ee Midowgii Sofiyeeti. Marka yaa geyn doona diyaaradahaasi? Ma laga yaabaa gacanka hadal toosa inay dhex marto Mase laga yaabaa reer galbeedku inay dib u dhigaan diyaaradahan, maadaama difaacyadii ugu weynaaba ciidanka Ukraine aysan dagaalami karin oo ay soo banaynayaan difaacyadii ugu weynaa ama lagala wareegay?
Niyahow, diyaaradahaas jiritaankooda waa jirtaa. Mar muddo dheer horta hawshan nagu bilaabata diyaaradaha oo 6 bil ka hor ayaa xasuustaa markii ugu horreysay Zelenski la shaqo yimid hawshaas. Wuxuu yidhi diyaaradaha rabnaa, diyaaradaha rabnaa. Waqtigaas dowladda Ingiriiska ayaa moodaa inay hawshaas gaar u dhageysatay. Waxyaalaha yaabka ay samaysa waxaa ka mid ahaa in waqtiyadaasi tiraa ku yidhaahdeen keena duuliyaal aan nii tababarno, waxaa macquula waqti dambe in diyaaradahan idinka aqbalo. Waa dhacday, duuliyaasha hadeer qaar badana tababarka usoo dhamaystay, qaarna hadeer tababarka jiraan. Ingiriisku laakiin asuma isticmaalo F-16, ma isticmaalo, diyaarado u gaaro isticmaala oo la yiraahdo Eurofighter Typhoon lagu naaneysa ayuu isticmaalaa. F-16 waxaa isticmaala dowlado badan oo Yurubiyankaba isticmaala, Holland baa ka mid a, dowladda Norway oo kale waxaa ugu maqaala ahayd in sanadkii hore ku dhowaad 60 diyaaradahaas shaqada ka saartay. Marka Ukrainiyiintu meelaha ay u hanqaltaagayaan waxaa ka mid a diyaaradahaas Norwegianku ay ka saareen shaqada kale 60 aan ku maqlay, iyo Hollandiisku ayagana yiraahdeen, ama qolada Netherland oo yiraahdeen raxan kale ayaan haynaa. Finland oo kale waxay tiri duuliyaal baan ii tababaraynaa. Marka niyahow, diyaaradahaas waa lasoo wadaa, laakiin sheekada yaabka badan baa waxay tahay maxay taraan diyaaradahan? F-16 waa diyaarad ka mid ah jiilka saddexaad wey, hataa jiilka afraad maaha, waa jiilka saddexaad. Waa diyaarad awood leh oo ugu yaraan 2000 oo kilomitir ayay gaartaa, Caliyow. Gantaalo culus bay qaataa oo dhanka hawada wax ka dila. Gantaalka ay qaado waxaa ugu culus gantaal la yiraahdo AMRAAM ama Ram oo 120 kilomitir oo cirka ah wax ka dila. Markii diyaaraddu hawada joogto kale oo diyaarad kale ka hor timaado, masaafo ahaan meel 120 kilomitir u jirto camal oo gaaraa, taasoo ka dhigan hadday gudaha Ukraine ka kacdeen gudaha Ruushka wax ka dooga karaan. Laakiin dhibka jira waayahan dham Ukrainiyiintu ay ka cabanayaan waxaas ma aha. Ciidanka cirka ee Raashiyaanku waxaa moodaa inay 13 mar ka awood badan yihiin ciidankan Ukrainiyiinta, xataa haddii diyaaradahan la siiyaa. Ciidamada cirka Raashiyaanku waayahan dhan waxay joojiyeen diyaaradihii yaryaraa iyo duqaymihii dhadhawaay dhan way iska joojiyeen. Diyaaradaha waxay isticmaalaan jiilka afaraad iyo jiilka shanaad isticmaalaan. Diyaaradaha ay isticmaalaan, diyaaradda ugu liidata waxaa la yihahdaa waa Sukhoi 30, 34 mid aadan waxaa jirta Sukhoi 34 la yihahdo fighter bomber iyo diyaarad MiG 31 oo diyaaradaha aadkii aad ku dheereeya, waa midkan soo riday xataa gantaalkan hypersonic ah Kinzhal la yiraahdo, iyo Sukhoi 35. Saddexdaas diyaarada isticmaalaan. Diyaaradahaas 300 oo kilomitir ayay awoodaan mataqaanaa gantaaladooda inay wax ka togtaan, taasoo ka dhigan inay ka masaafo dheer yihiin gantaal ahaan markay noqoto tan F-16-ka. F-16 ku niyad dhis unbay u tahay, laakiin waxba uma keeni karto. Haddana kale sida kale uga sheego oo ahaa maxaa kalifmi kara, waxyaalo badan baa kalifmi kara, waayo diyaaradan logistical bay u baahan tahay. Ukrainiyiintu raadaaro ku filan ma haystaan oo waxay u baahan yihiin dhanka cirka in laga taageero, diyaarado awaq loo keeno oo raadaaro culus la siiyo, oo mataqaanaa diyaaradaha maaragtay hawada dhex guuxay raadaarada caloosha ku qaada ayay u baahan yihiin. Mana awoodaan waxaas inay helaan, waxaas Ingiriiska bixi doona. Maalin dhaweeta mar ayaa laisku sigtay, diyaarada ee Poland leedahay ayaa waxay soo gashay badda caalamiga ayay dhex socotay, ayaa diyaarado kaloo Raashiyaana weerar ku qaadeen. Muddo ayay hawada ku haysteen sida la sheegay, waa laisku sigtay. Marka ayadooba xurguftan jirta hadday F-16 la imaadaan, dabcan Raashiyaanku wayba ku talagaleen oo waxaan xasuustaa nin diblomaasi ahaa mar sheekeysanaa waagaa wuxuu ugu yiri nimankan way la imaan doonaan xitaa maraakiib. Hadalkaas ugu yiri ma dhoweyn, waa 8 bilood ka hor, maraakiib ayay xitaa la imaan doonaan ugu dheh.
Okay. Diyaaradahan reer galbeedka, dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ay waddamada gaarsiinaya u ogolaan doonto shuruud la'aan, laakiin isagu uusan kiisa keeni doonin. Waddamada reer galbeedku ma laga yaabaa haddii maadaama lala wareegay difaacii ugu weynaa ee Ukraine, Maraykankuna hore uu gaarsiiyey Ukraine gantaalihiisa Patriotic oo ciidanka Maraykanku ay ku tiirsan yihiin oo Ruushku dhowaan ay ku burburiyeen raadaarkiisii ugu weynaa gudaha Ukraine, in diyaaradahaasina wax micno aysan soo kordhin doonin oo Ukraine ay saa ugu gacan gasho xukuumadda Moscow?
Si fiican. Walaa Caliyow, diyaaradahaas wax dagaalka kusoo kordhi maayaan. Waa anigu inta dee aan u leeyahay aqoonta ciidamada cirka iyo ciidankaba, diyaaradaha dagaalka F-16 uma dhigmaan waxa Raashiyaanku haddeer ay wataan. 300 oo kilomitira la iska togtaa, mana awoodo gantaalo noocaasa inay qaado. Marka niyad dhis unbay u tahay.
Putin maxay kaga dhigan tahay in difaacii ugu weynaa Ukraine ay ciidankiisa calooshoodu shaqaystayaashu la wareegaan, walow uu hambeliyey?
Niyow, hambalyada waa uu soo diray qolada Kremlinka, waa la sugaya, way soo direen. Guushana waa la sii ogaa oo waayahan oo dhanba waa la sii ogaa, laakiin waxaa moodaa in shaacinteeda un dib loo dhigay. Putin waxay uga dhigan tahay guulihii ayagu waxay dhahayeen waayahan dhan ninkii dagaalka waa ku jabeen, xaaladaha wajahay, hasaanay wax u jiraan, howlahaasoo dhan saadaalin beenay wadeen. Magaaladan Ukrainiyiinta xataa waxaa lagu qasbay inay ka baxaan dhowr mar oo reer galbeed kusoo bandhigay inay yidhahdeen meel cidla ayaa ku dhimanaysiin. Bakhmut waxaa u dhow magaalo yaro, waxaa u dhow caana ayaa u dhow. Magaaladaas waa wax yaray u jirtaan, dhowr iyo toban kilomitir aan u malaynaya inay u jirto. Marka waxaa la lahaa Chasiv Yar, Chasiv Yar baa lahaa, waa magaalo yaro wax saas uma jirto. Waxaa kasii xageeya laba magaalo waaweyn, Kramatorsk iyo Sloviansk. Labada magaalayna u socdaan. Raashiyaanku dhaqan ay leeyihiin, meel bay burburiyaan, meesha ku xigtaa la aadaan. Marka sida muuqata waa Exactly, waa bilaabat mar hore bilaabat, waa difaaca labaad, mar hore bilaabataa maqle.
Duqayn baa ku socotaan hadda maqlay, duqayn baa ku socotaan hadda maqlay, waa difaaca labaad. Cusmaanow, Cusmaanow, adigaa ku wata ee falanqeeyaasha iyo kooxaha ka faallooday oo u janjeera dhanka Ruushka waxay leeyihiin in difaacan ciidanka Ruushka ay la wareegeen ay Ukraine kaga dhigan tahay in ciidamadoodu aysan sii dagaalami doonin, ay isdhiibayaan, Ruushkuna uu Ukraine meel cad uu kala wareegi doono, xilli waddamadii reer galbeedka ay cunaqabatayn iyo diyaarada aqbalitaan, maxaa la dhihi jiray, wararkoodii ugu dambeeyey ka soo baxa ay hayaan oo kaliya. Waa gartay. Ukraine aynu ka wareegno, aan amaano bal dhanka iyo dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan oo dadaal ugu jira kursigiisa sidii uu ku difaacan lahaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Turkiga waxaa ka dhacay doorasho baarlamaani iyo midda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo aad loo wada sugayay natiijadeeda. Waa la isku barbar dhacay oo madaxweyne Erdogan waxa uu helay 49.52%, halka murashaxa labaad ee Kamaal Kılıçdaroğlu oo ka sharaxnaa xisbiga calmaaniga reer galbeedka u janjeera uu helay 44.88%. Murashaxa saddexaad waxa uu ahaa Sinan Ogan oo isaguna helay 5.17%. Doorashadaasi maadaama aad moodo mucaaradka reer galbeedku ay taageerayeen ay ku daba kufeen Erdogan oo la kala roonaan waayey, walow Erdogan uu hogaaminayo marka baarlamaanka la eego, waxaa loo baahday in loo laabto wareeg labaad. Bal inooga waran wareegga labaad iyo rajada madaxweyne Erdogan.
Niyaho, wareegga labaad xiisihiisa waa gaar, waa barta lagu kala bixi doono. Labada musharax oo kale waa hareen. Waxaa soo haray musharax xisbiga calmaaniga watay, ninka Kamaal la yidhaha, iyo madaxweynaha haddeer talada dalka haya Erdogan baa isku soo haray. Niyaho, doorashada waxyaalaha xataa yaabka ee fajaca ugu soo mar waxaa ka mid ahaa aan ku arkay intaan doorashadaasi arrimaheeda ku jiray in dowladda mataqaana ninkan Kamaal oo xisbigan reer galbeedka dabada ka riixayan wato inuu xataa mar ku eedeeyey in Moscow Ruushyaanku ay mataqaanaa soo farageliyeen. Waa first time doorashada Ruushka aan naqalnaa. Doorashada Turkiga waxaa farageliyey dowladda Ruushka.
Dowlad hebel.
Mar aad iyo aad waa waxyaala lagu qoslay ka mid ahayd, laakiin wax un waxay u badnayd iska mataqaanaa maraawaal ahaayo uu leeyihiin campaign bay u sameynayeen arrimaha social media iyo waxaas, laakiin waxaas wax been ay u badnaayeen. Doorashada sidii laiskugu soo dhawaaday, Erdogan ayaa bilowgii hore oo dhan ku horreeyey cawanimadaas iyo maalinkii doorashadu dhacday. Gadaal ayaa moodaa inuu ninkan kasoo xoogeystay ilaa markii dambeeto 40 kale isla yimid. Dhaqan baa jira oo ahaa 40 haddii hal lagu daro oo ah 41, I mean 50 markii hal lagu daro oo 51 ay noqonayso, musharaxii intaa helaa ayaa badiya. Heerarka inta badan dowladahana waa saas. Marka Erdogan 56 buu watay, 54 buu yimid, adigu hoos baa loo soo waday ilaa markii dambe 49 la keenay. 40-ka markii laga soo hoos marana, markaas doorashadaas waxay noqonaysaa in round labaad isla aado. Roundkii labaadna waa kan haddeer aan filaya inuu loo balansan yahay bishaan Soo aad iyo aad bishaan haddeer sii dhammaadkeeda ayaa lagu balansan yahay.
28-ka bishan.
Ninyahow, ninkaanu rajo fiican ayaa soo gashay oo aa moodaa inay markan hunguri galeen. Musharaxiinta ka hooseyda markaa fiiridaa waxay heleen mid baa shan helay. Marka waxaa moodaa haddii ay campaignku si fiican loo sameeyaa in ninkan meel fiican gaari karo.
Erdogan.
Laakiin xisb ha Erdogan ka hadla, qolada talada haysa Erdogan. Ninkan mucaaradka Kamaal la yidhaha si laftirkiisa waxaa moodaa ma dadaal yara, aad iyo aad u dadaalayaa oo reer galbeed baa mashruucan dabada kula jiraan oo mataqaanaa ku talagaleen. Waana xisbi calmaaniya, haddaa sida kale kugu dhiga xitaa militariga taageero ka haystaan. Waa nimankii mataqaanaa uu ka fashilmay afgembigii 16-kii. Marka waa niman ogba in mataqaanaa talada dalkii waa hore laga faramuruujiyey talada dalka Turkiga, ilaa maantadana waxay ku xoogan yihiin, waxay ku foojan yihiin si usoo cesho lahaayeen. Oo qolada haddeer meesha haysata madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo qolooyinkaas ayagana waxaa la sheegaa inay yihiin qolooyin aqwaanu muslimiina oo maaragtay ku xoogan xagga diintu. Wadaaddo aad iyo aad waxaa loo sheegaa, qoladan waxay yidhahdaan waa wadaaddo fog waa yidhahdaan nimankan. Marka sida haddeer xaaladdu ku muuqataa waa barbardhac, ma kasii hordhici karno, laakiin sida muuqataa waxaa la aaminsan yahay in 50% ilaa 60% Erdogan rajo fiican leeyahay, rajadaas oona loo badinayo in kambeynkiisii hore haddeer kambeyn baa weli socda. Waxaa jira doorashada marka dhacdin kasta waxaa la sameeya waxa la yirahdo projection oo ah hordhac. Doorasho hordhac ayaa waxaa jira, codadka hordhac baa loosii helaa. Hordhacdii horeeto kale 50 iyo waxay sheegayeen qiyaas aad iyo aad u dhow meesha haddeer uu joogay, 51 bay sheegayeen, meelaha qaar 50 bay sheegayeen. Marka waa jira dad dhahayay waa ka hoos mari karaa, waana dhacdo waa ka hoos maray. Marka projectionkaas uu soo socda ayaa lagu ogaa doonaa halkii doorashadu u dhici doonto, laakiin sida la aaminsan yahay ilaa haddeer si xaal ku socdaan madaxweynaha dalka talada iyo xisbiga AK Party ayaa ku wataan.
Murashaxa almaaniga ee reer galbeedku ay taageeraan ee Erdogan la tartamaya ee Kamaal Kılıçdaroğlu Waxa uu dhowr jeer xaflado ka sheegay u muuqday rabitaankii Maraykanku Turkiga ay ka rabeen oo kale. Tusaale, waxa uu yidhi: waxaan ku wareejinayaa garoomada waaweyn ee ku yaalla gudaha dalka Turkiga iyo shirkadaha difaaca ay ka mid tahay Bayraktar, iyo sidoo kale waxay ku shaqaynaysaa bolisiga dowladda. Garoomada waxaan ku wareejinayaa shirkadaha laga leeyahay reer Maraykanka.
Maraykan.
Yacni waa sidii reer Maraykanku Turkiga uu ka rabo Erdogan diidanay oo kale. Taa ma la dhihi karaa waxyaabaha uu codka ku waayey ay ka mid tahay?
Niyahow, horta doorashada Turkiga dadka Soomaalida aad iyo aad uga walwalsanaayeen oo waxaa muddaa inaysan la socon. Doorashada Turkiga arrimaha la isku haysto, arrimaha foreign-ka waa ku yar yihiin. Arrimaha waxay u badan yihiin gudaha dalka. Turkiga dadkooda waa dad yaab badan oo waxaa lagu weydiinaya markaa musharax tahay, maxaa dalkan u qabatay? Su-aasha ugu badan la isweydiiya waa intaas, waana su-aal aan jeclaa lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida dabcan lagula xisaabtamo. Pointigan hadda ka hadashay ah in shirkadaha militariga Turkiga oo aan muddaa in waayahan ahaayeen nimanka shirkadahooda suuq fiican ay heleen dagaalkii mataqaana aad iyo
Aad Erdogan aad buu u madax bannaanaysiiyey si ay yacni koboc dhaqaale iyo hub fiican ay u soo saaraan.
Si fiican. Shirkadahooda waxay gaareen heer taangiyada qaar Jarmalku kale, Leopardku kale ay dib u farsameeyaan, taangiyada Maraykanka 60kii lahaa jiray M60 Patton la yirahdo kale dib u farsameeyaan, diyaaradaha daroonkuna kuwa advanced bay sameeyeen. Heer waxay gaareen Turkidu ay markii laga soo cayriyay diyaaradii fifth generationka ahayd ee mataqaanaa Maraykanku ee F-35, kadib in diyaarad ayaga u gaar oo Stylus la imaadaan, maraakiib dagaalo, maraakiibta quusta qayb ka mid ayagaa farsameeyay. Marka Maraykanku teknolojiyadda halka lasku haysto waa halkan. Teknolojiyadan ay isticmaalaan ayaa waxay ahayd teknolojiyad reer galbeed. Maraykan waxaa halkaas ka baxday teknolojiyaddii iyo saameyntii uu ku lahaa dalkan aad iyo aad.
Gobolka.
Marka waxaa ku kalifmatay in halka xisbigan laga soo maro la yidhahdo haddiiba lacalla oo kale aad talada dalka qabsataa, waa wax lacalla ah haddeer, waxa taa maaragtaa hubno maahan inuu qabsaa in kale looma hubi karo. Haddeer sida projectionka muuqataana xataa uma soo dhawa, laakiin waxaa la sheegayaa haddii qabsadaan xisbigaas oo kale mustaqbalka, waxaa la yidhi waxaan ka rabnaa inaan nagu soo wareejin saldhigyadan. Marka dowladda dadka Turkiga aad iyo aad ay arrinkaas uga soo horjeedaan. Afgembigiisa u dhicsooba kadibba reer galbeed dalkan waa laga nacay. Marka u malayn maa inuu boos uga bannaan yahay anigu se ila tahay.
Waa hagaag. Warbaahinta dalka Turkigu waxay tibinaysay saacadihii lasoo dhaafay kulan dhex maray madaxweyne Erdogan iyo murashaxa saddexaad ee Sinan Ogan, oo ah isagu ninka go'aamin kara doorashada dalka Turkiga, ama si kale haddii aan u dhigno, ninka cidda uu taageeray guulaysanaysa, maadaama codad dhowr milyan uu haysto. Marka Sinan Ogan waa nin ku ad adag diimaha, dhanka siyaasad ahaanna Erdogan ay isku afkaar yihiin, marka laga soo tago in xoogaa yaroo qaxootiga Suuriyaanka ama qaxootiga dalkaasi buuxdhaafiyey kaliya uu diidan yahay. Waxaana Sinan Ogan uu sheegay in haddii loo ogolaado golaha wasiirada inuu ka mid noqdo oo uu rabo doonayo wasaaradda arrimaha gudaha murashixii u ogolaaday uu taageeri doono. Marka Erdogan isagu ay kulmeen kolley, inkastoo in heshiiska hadda ay ku heshiiyeen aysan soo saarin, haddana saacadaha soo socda la sugaya inay heshiis soo saaraan. Ma laga yaabaa Sinan Ogan iyo Erdogan haddii ay midoobaan in Erdogan yacni wareegga koowaad bilowgiisa horeba uu doorashada uu qaado?
Aliyow, dhaqan baa jira dowladaha doorashooyinka dimuqraadiga ka dhacday leeyihiin oo ah markii la isqabtaa musharaxa saddexaad ayaa macno sameeya, waana ta haddeer halkan ka jirta. Musharaxa saddexaad markaa wuxuu hadhowdii haddeer sida anigu warka aan ku maqlay waxaa la sheegay inuu rabo dowlad collusion ah. Dowladda AK Partyga wuxuu rabaa Turkiga mataqaanaa uu hogaamiyo Erdogan inuu la sameysto mataqaanaa alliances, alliancesigaas oo ah isbahaysi, isbahaysigaas oo ah in dowladda wasiirada ka mid ah, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha kale oo mug leh, wasiirka ugu macnaha badanna ah.
Isbahaysi.
Waana halkan ku leeyahay siyaasadda Turkida inta badan waxaa la fiiriyaa qofka gudaha dalka wuxuu ka qabtay. Wasaaradda sababta si laftirkiisa u taargadanaya waa arrin beri anfici doonta, sababtee waa halka qofka lagu ogaado dhaqdhaqaaqiisa. 5% ayuu watay saan filaya, 5% something oo watay. Marka dabcan Erdoganna waa 50ku ku dhowaa, 49 buu joogay. Hadday
5% waa iska 2,800,000 oo codbixiyaal ah.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddii campaignka oo la sameeya oo kula biira hawshan, waxaan aaminsannahay in Erdogan 55 dhibic meelahaas gaari karo. Taasoo ka dhiga. Laakiin asi laftirkiisa waxaa maqla aad iyo aad asi laftirkiisa waxaa maqlay Kamaal xisbiga ninka Kamaala xataa laftirkiisa waxaa maqlay inuu asiga laftirkiisa dadaalku ku badan yahay uu kala dhexeeyo mataqaanaa ninkan asiga xataa inuu dhowr mar wadahadal la galayna maqlay, laakiin wadahadalkana ka weyn xisbiga AK Party la fureen.
Ku guuleysan karo doorashada wareegga koowaad, wareegga labaad. Erdogan. Waa mahadsan tahay. Warbaahinta reer galbeedka oo ugu horeyso middan Ingiriiska iyo tan Maraykanka ee cunsuriga waxa ay dhowr jeer weerar ku qaadeen madaxweyne Erdogan iyo guud ahaan dalka Turkiga. Waxay shacabka Turkiga waxay sheegeen in shacabka Turkiga ay ku hadlaan luqadda Turkiga Oo waxa caalamka laga qoraya aysan war ka hayn oo Erdogan ay u afduuban yihiin. Marka dhaleecaynaha doorashadan laga qoray iyo weerarka reer galbeedka ka imaanaya xagjirnimada ku salaysan ay ka mid tahay. Waa hagaag, bal iminkana aynu eegno dalka Suudaan. Suudaan waxaa ku dagaalamaya nimankii la dhihi jiray Dacmu Sariici oo hogaamiyo Jenaraal Xameti oo xiriir la leh dowladaha Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, oo taageeradiisa u soo mariya dalka Liibiya, gaar ahaan dagaal oogaha u jooga dalka Liibiya Cornel Xaftar, halka militariguna ay taagan yihiin in ay soo dhisaan dowlad, maxaa la dhihi jiray sheegay, rayidka ay doonayaan in ay xukunka dib ugu soo celiyaan. Bal Suudaan xaaladeeda inooga warran.
Aliyow, xaaladda Suudaan aad iyo aad u kulushaa, meel kulule maraysaa. Waa sidaa sheegtay, qolooyinkan Dacmo Sariic RSF ama ciidanka gurmudka deg deg ah iyo waxaa talada dalka ku lagdamaya ciidanka militariga dalka Suudaan. Militariga wuxuu hoos tagaa ninka Burhaan la yirahdo, Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan baa la dhahaa. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Maxamed Xamdaan Dooqlo, dadka qaar waxay yidhahdaan Dagalo. Waa nin kasoo jeeda magaalada Nyaale la yidhahda ee saxaraha dhacda ay ku taalla koonfurta Darfuur ama u dhow xuduudda Jaad. Ninkaasu markiisii horeba jamhad buu iska ahaa meelaha hawdka socda. Bashiir, madaxweyne Cumar Albashiir ayaa talada dalka nimankan gacanta u geliyey, dahabka laga qodo gobolkaasna mataqaanaa ku wareejiyey inay ilaaliyaan. Suudaan meelaha ay ka faa'iido waxaa ka mid ah shidaal yar oo ay kula leedahay mataqaanaa gunno yar koonfurta Suudaan iyo dahabka. Waa dalka labaad ugu badan ee dhoofiya dahabka. Haddaan usoo laabto nimankan generaalada isdilaya, waa sidaa sheegtay, ninkan Maxamed Xamdaan wuxuu mataqaanaa xiriir dhow la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna kala qayb galay dagaalkii mataqaanaa Yamaneed, dagaalkii Liibiya ayuu kala qayb galay. Waa nin xulafo ahaan ay u arkaan nin ay mataqaanaa berri ka maaran bixi kara. Militariga Sacuudi ayaa dabada ka riixaya iyo dowlado badan oo Carbeed oo Masaaridu ka mid tahay ayaa dabada ka riixaya. Marka sidaa moodaa xaaladda haddeer waa laisku marya furtay oo waxba ma laisku reeban. Galabta waxaan maqlaya duqeymo Khartuum qaybo ka mid ah ka socda, madaxtooyadoo kale waa ay joogeen, meelo badan ay joogeen, waa layskala kacay, telefishinka qaranka waa lagala wareegay, magaalada inta badan webiga dhinaciisa kale la dhaafiyey. Marka sida laakiin haddeer muuqataa arrinkan, waxaa xataa dhacday shalay in madaxweyne ku-xigeen buu Maxamed Xamdaan ka ahaa golaha sare militariga waa laga cayriyey, waxaa lagu bedelay nin aad iyo aad u caan ahaa oo ka mid ahaa jamhadihii ka dagaalami jiray gobolka Kurdufaan, oo asna aan filaya inuu ku yaalo koonfurta dalka Suudaan. Marka waxaa moodaa xaaladuhu inay isbebedelayaan oo qoladan Dacmo Sariic la raba intiiba kale meeshan la dhaafiyo, ayaga dhanba say u dhan yihiin. Militariga Suudaan muddo dheer wuxuu aaminsanaa in nimankan ay yihiin awood ka barbar dhisan kana amar qaadan. Ciidanku wuxuu inta badan sumcadii kala dambeyn yeeshaa markuu hal meel ka dhisan yahay, hal taliyana ka amar qaato. Macno ma sameyda inay magacyo kala duwan lahaadaan, laakiin meesha ay ka amar qaataana macno sameyda. Marka halkan kama amar qaadan. Aad iyo aad taliska dhexe, wasaaradda difaaca, meesha nimankan ay ku taalla ee mataqaanaa qaa'id alcaama meesha la yidhaha Khartuum ku taalla ayaa laga wada amar qaadan jira, laakiin Bashiir baa ka hoos baxshay. Haddaa sida kale yaabkaa sii fiirisa, waxaa ka mid ah RSF Dacmo Sare waxaa dhisay Burhaankan baa ka mid ahaa dadka mataqaanaa dhisay ee tababaray. Ninkan jamhad buuraha ku jira isagoo ayaa sarreeye guutay, darajada ciidanka sarreeye guuta ayaa looga bilaabay. Marka waa generaalka qaybta ugu hooseysa wey, sarreeye guuta looga bilaabay ilaa maanta uu sarreeye guud yahana waa sii helaya. Darajadii ugu dambeeyana Cumar Albashiir ayaa markuu sii dhacaya kadib ku tixay oo sarreeye guud ka dhigay. Sheekooyinka yaabka ay ku jira waxaa ka mid ah Dacmo Sariican walaalkiis Cabdiraxmaan Xamdaan Daglo ayaa ku-xigeen ka ah ciidanka laftirkiisa.
Waa laba nimo oo gaarka haysta.
Marka waa waa loo nasab Aad iyo aad. Marka sheekooyinka habka waxay tahay ayaga dhan waa hal qabiil. Suudaanta la sheego aad aragto dhan waa hal qabiil oo magaalo Nyaalo la yiraahdo saxaraha mataqaana ku taala. Marka waa niman aba Suudaan waxay aaminsan yihiin reer Khartuum boos baynu nimankan uga banaanayn meesha, oo niman weligood taliyaba maahana lagu leeyahay, jamhado iyo waxaas u badnaayeenoo xataa gobolka ay kasoo jeedaan xataa taageero dhaaxaa kuma leh, waa laga saaray. Daraad baa maqleen dagaalo kale ka qarxeen Yaala oo caasimadda mataqaana koonfurta Daafuura. Marka weli dagaalaa socda la yiri, laakiin waxa macnaha sameynaya baa waxay tahay in ciidanka Suudaan, gaar ahaan ciidanka cirka, uu weli is haysto. Suudaan inta badan halka ay ku fakatana waa ciidankaas cirka. Ku dhowaad 300 oo diyaaradood oo dagaala ayayna leeyihiin oo shaqada ugu jira. Waa halka badbaadinaysa qolooyinkan mataqaanaa ciidanka Suudaan.
Cusmaanow, ciidanka Suudaan muddo bil ah ayaa hadda dagaalku socda oo toddobaadkii lixaad ayaynu ku jirnaa dagaalka u dhexeeya ciidankan gaarka ah maleeshiyaadka RSF ta iyo midka militariga talada gacanta ku haya. Tan iyo sanadkii 2019-kii markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii Cumar Xasan Albashiir ee Suudaanna, waa ay ku guuldareysteen in dowlad rayida la soo celiyo. Dhowr jeer oo xabad joojin ay sameeyeenna waa ay guuldaraysatay. Hadda Shalay waxay ku sheegeen in ay xabad joojin garwadeen ay ka yihiin dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ay wada saxiixeen. Xabad joojintaasi ma dhaqan gashay mise waa ay burburtay?
Ayo, xabad joojintaas ma dhaqan gelin oo aniga cabaar ku dhahaya duqeymo ayaaba galabtadan laga soo sheegayay iyo shalay galab Khartuum qaybo ka mid ah duqeymo dhanka cirka ah waa ciidamada Suudaaniisku ay qaadeen. Meelaha qaar madaafiic baa laga maqlaya, la isku ridaayo. Marka waxaan ma dhaqan gelayso, waa un ma taqaannaa waa isla meerayso. Waxyaalaha yaabka waxaa ka mid ah nimankan akawnadoodii ee banaanka ku lahaayeen oo dhan militarigu waa soo xiray. Wasaaradda ma taqaannaa maaliyadda ayaa la mariyay in akawnada ay ku leeyihiin banaanka oo dhan la hakiyaa, aan wax lacaga lagala bixi karin. Marka sida muuqata ciidanka Suudaaniisku haddeer waxay ku dadaalayaan inay nimankan talada dalka dhaafiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Suudaan sida kale dhaqamadeeda waxaa ka mid ah, Suudaan horta waa wadan afgembi waxa ay kama shaqeeyo. Maalinkii xornimada qaadatay ilaa maantadan Suudaan 17 afgembi ayaa ka dhacday, taasoo ka dhiganba ilaa maantadanba in Suudaan afgembiyadu ay ahaayeen waxay ku soo noolay. Laakiin kan waa kii ugu adkaa, kii ugu dambeeyey kanoo kale ahaa 80 iyo wuxuu dhacay afartii buu dhacay. Milatarigu markay taliya 83dii uu dhacay. Milatarigu markay taliyeen 2 sano ay talada hayeen, rayidka dib ugu celiyeen milatarigu. Marka tii bay hadda rabaan inay maraan. Waqtigaas waxaa yimid ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay Suudaan ee la doorto, Saadiq Almahdi baa la yidhaha. Gabadhiisa ayaa haddeer ka mid ahayd qoladooyinka wasiirada ah. Marka Saadiq Almahdi 2 sano kadibna Cumar Albashiir ayaa 89kii riday. Marka dhaqamada Suudaan bay ka mid tahay in maaragtay meesha intii mar boqolo yar la keenaa la ridaa. Milatarigu sheekada yaabka badan ay ku jirtay dadka fahamsanayn baa waxay tahay mar kasta oo banaanbaxya kacaan si uu isku badbaadiyaa saraakiishii iyo generaaladii ciidanka ee gabadfallada geystan u badbaadiyaa, milatarigu taliskii buu ridaa. Taliska ridistaas inta badan dadka waxay u haystaan wax u tarta, laakiin milatariga isku badbaadiya oo asaa wuxuu ka cararay in maxkamada la saaro, dambiye lagula xisaabto. Waa dhaqan caado ka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Suudaan ayay dhaqamadaas caado ka yihiin. Marka sida aaminsan tahay.
Ciidankan gaarka ee RSF ta waxay taageero ka helaan, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Ruushka oo u soo maraysa dagaal oogaha Ruushka u jooga Libiya Xaftar, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo diidan joogitaanka iyo saldhigga ay ku leedahay dowladda Masaaridu gudaha Suudaan oo isku dhinac ah.
Masaarida.
Xabad joojintuna waa ay fashilantay dhowr jeer. Marka mustaqbalka Suudaan iyo yacni militariga talada ay hayaan xaguu ku dambayn karaa?
Niyahow, militarigu horta hal midaa ka go-an oo ah inay nimankan talada dhaafiyaan, waxay ku qaaday wax ku qaadato. Laakiin arrinkaas sida la aaminsan yahay uun waddanka wuxuu gey doonaa jidkii Soomaaliya martay. Talada dalka markay isku qabsadaan jenaraallo ciidanna waa la yaqaanaa waxa ka soo dhashay. Suudaan haddeer meesha ku socota waa la dareemi karaa oo waa jid ay ka timid dalka aan ka dhalanay Soomaaliya. Inta badanna sida dadku caddeynayaanna haddeer waxaa lagu dadaali jiray waayahan oo dhan in xaaladda ugu yaraan la dejiyaa, xabad joojin la dhex dhigaa. Ergey baa jira ay soo dirsadeen qolooyinka militariga oo meelahan bariga Afrika iyo dholol badan oo Carabta ka mid ah ku wareegay oo xataa Soomaaliya tegay oo u raadinaya militariga taageero. Militarigu waxay rabaan inay nimankan talada dhaafiyaan, laakiin halka laisdheeriyaa waa halkaa sheegto. Imaaraad ayaa nimankan halkan ula soo fadhiya waxyaalo badan. Dowladda Ruushka ayaa ka mid ah qolooyinka ma taqaannaa, gaar ahaan Wagner. Khaliifar Xaftar ayaa xuduud la leh oo aniga hadda ku dhahayo xuduudda Jaad ayuuba degaaba qabiilkan Maxamed Xamdaan oo ka dhashay iyo walaalkiisii meeshaas bay degaan. Marka waa adag tahay in nimankan talada dalka la dhaafiyaa, maadaama weligood waxaa laga ilaali jiray inay caasimadda imaadaan. Caasimaddana waxaa la keenay waqtiga banaanbaxyada bilowdeen baa la keenay. Sheekooyinka yaabka waxaa ka mid ah 14,000 oo askari ayaa caasimadda la keenay. Militarigu taasuu dhibsanayay, Bashiir baana keenay oo ku talagalay is yiri banaanbaxyadan iskaga jeed. Marka tiina ma waa say rabeen baa dhacday. Waxyaalaha laakiin la aaminsan yahay waxay tahay hawshan inay kiciyeen taliskii hore ee islaamiga ahaa ee Cumar Bashiir wate baa kiciyey. Siyaasado ayaa dibadda ka riixriixaya ajnabi ahaa, laakiin markaa fiiridaa raggaas ayaa kiciyey. Rag badanaa xabsi ka fakada maalin dhaweet naqcaan oo Kubar la yidhaaho Khartuum ku yaalla. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waa la qabto, asigu militariga ayaa badbaadiyey oo isku dayay inuusan ninkaasu ka bixin, laakiin waxaa fakaday madaxii xisbiga Axmed Haaruun nin la yidhaaho caan oo ka soo jeeda gobolka Kurdufaan la yidhaho ayaa fakaday. Marka Suudaan xaaladeeda walaalow meel aad iyo aad adag bay ku sii socotaa. Ilaahay kala qaboojiyo. Anaguna dadkeenu aad iyo aad bay uga xumaayeen. Kumanaan kun oo arday ayaa meeshaas joogtay wax ku bara jirtay. Macno badan ayay waxbarashada Soomaaliya nimankaas ku lahaayeen. Saddex meelood laba meel dadka waxbarashada Soomaalida dhalinyarta ee wax soo barata intooda badan, gaar ahaan qolooyinka qaanuunka iyo soo barta sharciga iyo inta badan Suudaan ayay wax ku soo barteen. Marka waa wax laga xumaaday inay jidkaas qaado aad iyo aad ku qarar.
Aad baa u mahadsantaha Cusmaanow. Aynu u soo laabanno dalka Turkiga doorashadiisu dadweynaha Soomaaliyeed ay isha ku hayaan, wareeggii labaadna doorashadiisu ay bilaabatay, gaar ahaan qaybta jaaliyadaha dibadda ay hadda socoto oo ay socon doonto ilaa 24-ka bishan, halka doorashada tooska ee gudaha ka dhacaysa la rajaynaya inay bilaabato 28-ka bishan. Wararku waxay leeyihiin Haddii uu ku soo baxo hogaamiyaha calmaaniga ama hogaamiye aan Erdogan ahayn doorashadaas, saamayn ayay nagu yeelanaysaa haddii aan nahay Soomaaliya, oo waxaa joogsanaya maxaa la dhihi jiray siyaasadda Afrika iyo Turkiga ama Soomaaliya ku jirto, ama ugu yaraan duqaymaha dowladda Soomaaliya uu ku taageero Turkiga oo diyaaradaha duuliye la'aanta. Bal saamayn noocay nagu yeelan kartaa haddii hogaamiye Erdogan aan ahayn tusaale uu soo baxo?
Caliyo, horta Soomaalida wax yar baa iskaga qaldan. Waxyaalahan iskaga qaldanna waxaa ka mid ah diblomaasiyadda dadka barta ayaa aad u yaqaanay. Markii talis dhacaa oo dowlad kala yimaada ama xukuumad meesha laga saaraa oo xukuumad kala timaada, dabcan siyaasadeedii arrimaha dibadda waa isbedelaysaa. Laakiin kama dhigno in siyaasaddii iyo galaangalkii ay ku lahayd bannaanka uu wax iska bedelayaan, kama dhigno. Waa macquul inaysan qoladan u arag dalka Soomaaliya inaysan muhiimad gaara isu lahayn, oo dowladaha dabada ka riixaya, Imaaraadku ka mid tahay, Imaaraadka ka mid ah qolooyinkan Kamaal xisbigiisa waxa dabada ka riixaya iyo Maraykanka iyo. Laakiin saameynta inagu yeelaysa saameyn ma ahan diblomaasiyadeed iyo ma ahan, ayagaa taa u baahan, ayagaa nooga baahi badan nimanka oo suuq iyo meel ay saldhigtaan Africa ayagaa raba. Safaaradda ugu weyne banaanka ku leeyihiin ay ku leeyihiin. Waxyaalahan looma dhisan maalayacni siyaasadaha dunidana sidanta Soomaaliya oo kale oo isla meeraysada ma ahane, waa siyaasad qoran. Taliskaas hadduu dhaco imaado, siyaasadii qornayd ee arrimaha dibadda ee dowladdaas meeshuu kasii wadaa. Safaaradahan iyo saldhigyadan maalayacni Turkida uma dhisan, dana ayay ka leeyihiin, waxayna rabaan inay qaaradda Afrika iyo gacankan Arbeed meesha nooga aadan, gaar ahaan dalka Yeman, inay ka galaanay rabaan. Marka aniguusan aaminsanahay saameynta inuu keeni doonto, waxaa macquula inay militarigii iyo waxyaalihii naga caawi jireen iyo dowladda Soomaaliya oo ayagana mararka qaar ay wax ku kabaan inay meesha ka baxdo, laakiin siyaasadooda guud iyo saameyntooda meesha kama bixiso, saan anigu aaminsanahay.
Aad baad umahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga oo aan kaga hadlaynay dagaalka geopoliticska ee gobolka, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Ruushka, Ukraine iyo reer galbeedka oo isku dhinaca, doorashada Turkiga iyo midka Suudaan ee Geeska Afrika hadda ka holcaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.